Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac baad kusoo aragteenba ninkii Xabad Muuse ahaa, fanaankii la wada yaqaanay ee geyga Soomaalida meel kastoo ay Soomaali joogaanna wada garanayeen, ayaa xalay wacdaro waxa uu ka dhigay Jabuuti iyo Diridhaba, labadaas meel midkood, laakiin waxaa u badanaynaa inuu yahay magaalada Diridhaba. Xabad qabanqaabo xoog leh ayaa maalmihii u dambeeyay Diridhaba iyo Jabuuti ka soconaysay in halkaasi loogu qaban doono bandhig faneed aan weli la arag. Arrinta cajiibkale waxay tahay, Xabad markii uu arkay sida ay iskugu soo baxeen dadkiisoo dhan iyo jaceylka markaas ay u qabaan, ilinta ayuu ceshan waayey. Sababta wuu u suuraysan waayey sida markaasi niyadiisu ay ahayd iyo sida markaasi uu u farxay waxay ahayd kaafiya kala dheeri. Anyway, xalay waa loo kala xiray Jabuuti iyo Diridhaba. Dadkii o dhan ayaa halkaas isugu yimid. Meeshii qaybtii hoose inta buuxsantay ayaa la isugu tegay qaybihii sare oo halkaasi guud ahaan dadkii ay ku dabaaldegayeen dhammaantoodna halkaas ayaa la isugu soo baxay. Heer waxaa la gaaray in dollar saas loogu daadiyo ninka odayga ahaa. Marka Soomaali waxay tidhi, ruux walba dhiisha uu ruxdo ayuu caanaheedu dhamaa. Xabad waa uu ka keensaday shacabka weynaha reer Jabuuti meel kastoo ay markaasi joogaan, waa fanaankooda. Reer Jabuutina si markii loo fiiriyo aad bay fanka Soomaaliyeed u qiimeeyaan. Waxaa tusaale kugu filan laba fanaan oo rapper ah oo ciyaalka xaafadda xataa ma hayaa fanaaniin waaweyn oo heese caana qaaday ma ahan. Waa laba fanaan heese rapper ay qaadeen, dalka dibadiisa ka yimaadeen, Isma Ib iyo Hanad wiilkay dhahaan. Si loogu shido lasugu soo baxood wada aragteen, looma kala harin bandhig faneedkooda. Fanaaniin kaloo ka horeysana dhammaantood sidaas si lamida ayay isugu soo baxeen, maysan ka hagranin, way u shideen. Waxaa tusaale idinkugu filan fanaanka Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar in kadib markii uu si rasmi u shaacay inuu fankii isaga baxay, in Jabuuti uu deganaasho ka helay, halkaas lagu maamuusay, guri la siiyey, isagii reerkiisana halkaas ay ku nool yihiin. Marka reer Jabuuti weli Soomaali waa ay jecel yihiin, fanka waa ay ku wen yahay oo waa ay taageeraan, keed badan oo Soomaali ay leedahayna way haayaan. Marka Xabad xalay wixii dhacay ishiina ayaa idin macalina, muuqaaladaad soo aragteen iyo kuwa aad arki doontaan ayaa tusaale idinkugu filan sida markaasi fanaankaasi loogu kacay Xabad Muuse bandhigii xalay uu ku lahaa magaalada Diridhaba iyo guud ahaanba dadka reer Jabuuti oo qabanqaabada lahaa. Si gaar ah dad isaga markaasi aada u taageersan ayaa u kacay oo dhahay marnaba kama seexan doono ka bandhiga Xabad, waxa uu noqon doonaa bandhig laga sheekeeyo taariikhda baaldahab ah ka gala. Guud ahaanna sidaas ayaa bandhigiisii uu kusoo gogo. Daawadi, bal adigu maxay kula tahay markaad fiiriso bandhigii xalay ka dhacay magaalada Jabuuti iyo Diridhaba? Sababta Diridhaba hadduu ka dhacay reer Jabuuti inaan isku Diridhaba iyo Jabuuti waad aragteen, meelmo kale ma jiraan. Waa la iskugu yimid, waa la iskugu soo baxay, dhammaantoodna halkaas ayay wacdar ka wada dhigeen. Marka fikirkiina qaybta faalada noogu reebi kartaan, muuqaalkan like saara si uu dad badan markaasi noogu gaaro. Qodobka xiga ayaynu aadi doonaa oo ah qodob aan markaasi ku dul istaagi doona doorashada waqooyi bari Soomaaliya halkaasi ka dhacday. Mar horta hore Xabad bandhigiisa xalay aynu isla eegno.
Ciise reer kala dhaho Ciise nasabnimo haddii jirto waa Ciise, waa reer Jabuuti. Xalay Xabad Muuse say ugu kaceen inuu Ciise dadka waa ka badan yihiin, waa ka update yihiin. Bal daawo.
Wii xababootame xinjirta dhiigu ii dhaqaaqo xaqi waa.
Aabba, ninaan Ciise ka dhalanin maciil qabaa? Ninaan Ciise ka dhalanin maciil qabaa? Dad dadkaba ka badan, ka updatesan. Update haddii la dhaho, wallaahi bilaahi reer Jabuuti inaan lagu gaarin, Ilaahay ugu ogyahay. Waxaa iga daran showga sidoo loogu camiray doolarka yaa bilyan baan u malay inay soo sarrifeen. Ku daadi, ku daadi, waa dhiiggii soo mara ka maydh macnaha. Annaguna ku raaligelinayna ciyaal Xamar haddaan nahay, naga raalleho. Haddaad ifanba noo soo laabatana madaxtooyada Xasan Sheekh xataa showga waan keenaynaa.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaya walaalkay DJ Menge aw. Waxaan ugu mahadcelinayaa walaalkay Sallaan Caashiqa, isaguna Facebooka iyo TikToka iga difaacay oo ka soo qayb qaatay. Waa mahadsantihiin inta maaragtay ka falcelisay qaawintii fankayga la qaawiyey. Maanta xaggan baa la igu xiray.
Qodobka xiga, magaalada Laascaanood maanta waxaa lagu wadaa in halkaas lagu doorto Madaxweynaha soo socda ee hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sane ee soo socota. Dhismaha maamulkan, doorashadiisa, dhismaha xildhibaanada, guddoonka guud ahaan muddo bila ayay soo socotay. Ugu dambeynna maanta ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee la xiriira guud ahaan doorashadaasi.
Siyaasadaha doorashooyinka iyo siyaasadaha khuseeya midnimada. Sidoo kale doorashadani waxay keeni doontaa in adeegyada bulshada iyo horumarku ay ka hirgalaan gobollada Waqooyi Bari, oo wakhtiyadii hore ee kala qaybsanaanta siyaasadeed ay jirtay maaragtay aan helin xaqooda siyaasiga iyo xaqii horumarineed iyo xaqii ganacsi. Dhulkani wuxuu noqon doonaa dhul barwaaqo ah. Waxaa ku nool dad muwaadiniin ah oo maaragtay midnimada Soomaaliya u heelan. Waa dhulkii ay ka hirgashay dhaqdhaqaaqii Daraawiishta 1900 ilaa 1922-kii. 22 sannadood ayaa dadkani halgamayeen, waxay u dhimanayeen oo maaragtay u dhaawacmayeen oo u barakaceen, iyadoo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid yahay ay gumaysiga la shaqaynayeen ayaa dadkani waxay dhibaato badani ka soo gaadhay sidii ay ummadda Soomaaliyeed gumaysiga uga dulqaadi lahaayeen. 21-kii sano ee dowladdii Soomaaliya jirtay, dowladdii kacaanka, iyo 9-kii sano ee dimuqraadiga ahaa ee ka horreeyey, 30-kaa sanana dadkani waxay ahaayeen dad u heelan midnimada iyo la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Haddana waxaannu u taagannahay inaannu dowladda Soomaaliyeed la shaqayno. Siyaasadda waa la isku khilaafsanaan karaa, laakiin arrimaha aasaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo in ay dowladda Soomaaliyeed ka hirgasho dhammaan deegaanada Soomaaliya, wax walba waan u huraynaa, waxna ka hakran mayno. Waxaanuna ka xunnahay oo aanu ku baaqaynaa in khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya musharaxiinta iyo arrimaha doorashadu, khilaafka siyaasiga ee arrimaha doorashadu uu noqdo yani wax caqabad ku noqda jiritaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, aanu noqon yani wax caqabad ku noqda. Yes, waa ku mahadsantahay inaa saxday.
Waayahay, ugu dambayntii fariintaada shacabka aa u diraysid ee deegaanada?
Runtii shacabkaygu dee way iga horreeyeen, iyagaa iga horreeya. Waxaana xubin ka mid ah shacabkayga. Shacabku waa kaan ka sheekaynayo oo ilaa 1900 halganka ku jiray. Waa dadka dhiiggooda iyo dhuuxooda ay maaragtay ka buuxdo midnimada iyo qarannimada iyo maaragtay waddaniyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabkeennan gobollada Waqooyi Bari, waa inaad sidii aad ula garab istaagnaydeen hiil iyo hooba dowladdiinna Waqooyi Bari aad sii wadaan oo laba jibaartaan. Sidoo kale waa in maaragtay aad sii xoojisaan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, uma jeedo madaxweyne iyo wasaare keliya, laakiin qarannimada Soomaaliya aan ka hadlayaa. Dabcan madaxda Soomaaliyeedna in la taageero waa mudan yihiin oo lagu taageero wanaagga iyo maaragtay mas'uuliyadda ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Maanta waxay noo qabsoomaysaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota hogaamin doona deegaanka iyo dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay uga dhigan tahay farxad, waxay uga dhigan tahay maalin muggeeda iyo miisaankeeda leh. Dadkan muddo dheer waxay ku haminayeen inay helaan maamul iyo deegaankooda oo iyagoo madax bannaan. Maanta waxay dooranayaan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaga rabitaankooda ku imanaya, iyaga rabitaankooda ku shaqayn doona, iyaga deegaankooda maamuli doona, ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Dhammaanteen waynu ka simannahay farxadda maalintan. Midaynu ku kala duwannahayo musharaxiin badanaa meesha joogo oo ku-xigeenno iyo madaxweyneyaalba ah. Musharaxiintaasaa la kala taageersan yahay. Dad badanoo inaga inaga mid maanta iyagoo faraxsan oo qoslaya halkan ka bixi doonaan. Dad badanoo inaga midna iyaga oo musharaxiintoodii ay mataqaanaa 5-tii sano aan Ilaahay u qorin ay noqotay. Way dhaceen ma oran karno. Nin kastoo halkan soo fadhiistay waa dadaalay, xaqna wuu lahaa runtii inuu helo, laakiin shantoodii sano uu Ilaahay uusan ka dhigin bay ka bixi doonaan oo mataqaanaa musharaxiintooda la niyad xun. Waxaan rajaynayaa shacabku guul bay ka fili karaan doorashada. Doorashadan waa doorasho guuleed. Cid kastoo soo baxdaba reer Waqooyi Bari Soomaaliya doorasho guuleed bay inoo tahay. Waa subax subaxaha kale inooga khaasa. Dhammaanteen aan daaranno heestii ee odhanaysay "Guushiya barwaaqada gugayga igu simeeyo kama geeriyo."
Maxay Soomaalida kale ka baran karaan? Dabcan reer Waqooyi Bari halgal dheer ay soo mareen, dowlad goboleed cusub oo ku soo biiraya fakaarayaasha dowlad goboleeda Soomaaliyeed ayaa maanta dabcan la xaqiijinaya. Muxuu ku soo kordhin
Dadka kale waxay ka baran karaan midnimada iyo wadajirka iyo macnaheeda. Reer Waqooyi Bari waxay astaan muuqato u yihiin dadku hadday midoobaan oo gamcaha isqabsadaan maxay qaban karayaan. Sidoo kale mataqaanaa siyaasadda ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo kordhinaynaa 2-dii sano ee deegaankan maamulku ka jiray saamayntii aan u yeelnay siyaasadda unbaa sii laba jibaarmi doonta. Waana loo baahnaa inaan nimaadno, waa la rabay, waan nimaadnay. Insha Allahu tacaala maalin dhow Soomaali oo mida calankeedu mid yahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo isku beddesha dowlad mataqaanaa ee halkaa laga wada maamulo. Waa mahadsanta.
Hadda furinta u dirsan bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa dhammaanteen aan ilaashanno Calanka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.